Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya Salaad Maxamed Kheyre. Qodobada aan idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: shacabka magaalada Burco ayaa dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, ka uu ugu gafay nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo diinta Islaamka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka shaqeyn doonto sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay si adag uga hadashay hadalkii meelkadhaca ku ahaa diinta Islaamka iyo sidoo kale sharafka nabigeena suuban ee naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ee kasoo yiray madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa deegaanka Xuunshaaley oo ka tirsan Gabiley ka dhagax dhigay goob caafimaad oo bulshadaasi looga adeegayo. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabada ay ku qalanjibinayeen dufcadii saddexaad ee jaamacadda Goolis ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Akhbaraadka dibadda waxyaabahaan idinkugu soo baahin doono waxaa qeyb ka noqonaya: qarax ay ku nafwaayeen arday ka baranaysay mahcad ku yaala gudaha Bakistan ayaa la sheegay in lala beegsaday arday goobtaasi wax ka baranaysay. Sidoo kale madaxda wadankaasi ugu sareysa ayaa falkaasi cambaaraysay. Hogaamiye si weyn looga yaqaano gudaha wadanka Ciraaq ayaa ku geeriyooday wadankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.